Mar walba aad dareentid culays, murug iyo welwel, waxaad dhahdaa, mataqaanaan?
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Allah, oo micnaheedu ay tahay dhibaatadayda iyo murugta aan dareemayo, welwelka aan dareemayo, qofka keliya aan u sheeganayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midka keliya u bedeli kara xaaladda aan ku suganahay fudayd, culayska aan ku suganahay oo dhan iga qaadi kara. Waxaad dhahdaa yaa Allah, waxaad dhahdaa yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahayow xaaladda aan ku jiro waa u jeedaa, u bedel si ka sii wanaagsan, si ka sii qurux badan, ka sii farxad badan. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa kaa saari karo. Mar walba u sheega dhibaatadaada Ilaahi subxaana wa tacaala, welwelkaaga Ilaahi subxaana wa tacaala, si uu kugu faydo, kugu qaado insha Allahu tacaala, kuna raaxayso, kuna qabooji qalbigaaga aayadaha Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka.
أنتم جاهلون. قالوا أئنك لأنت يوسف؟